Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ahaayeen madaxda hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobey ka filiyaan Puntland, sida mashaariicda horumareed iyo kuwa bini'aadanimo. Kulan dheer oo ay wada qaateen Deni iyo James Swan kadib waxay qabteen shir jaraa'id, waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay kulankani.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo weli socda inay iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajeynaya in lagu wada qanco.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, waxaa muujiyey sida beesha caalamka u doonayso in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha doorashooyinka si loo gaadho heshiis lagu hirgeliyo doorashada oo wadarogal ah, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay, isagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. James Swan oo arrimahan ka hadlaya waxauu yidhi:
In our meeting today with the President, we also discussed the importance of strengthening good relations between the federal government of Somalia and the federal member states. On the political front, the President and I discussed preparations for elections. In this regard, I highlighted the need for constructive compromise between the federal government and federal member states to reach agreement over implementation of the electoral process.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.